Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ka qaadayno Cabdinaasir Turki oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha hay-adda Alnasri Foundation. Waxaanu idinka imanayaa waraysigani telefishinka Som News TV, waxaana idiin soo gudbinayaa anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumba. Ugu horreyn soo dhawow guddoomiye Cabdinaasir, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Jumbo iyo TV-ga Som News. Waan uga mahad celinayaa, fursad bayna ii tahay inaad waraysigan ila yeelataan. Waana ku faraxsanahay, waana ku dhawaayay in badan. Aad baan idin salaamaya dhammaan.
Cabdinaasir, waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda Alnasri Foundation, sidoo kale Cabdinaasir Turki baa lagu dhahaa. Haddii aad taarikh nololeedkaaga wax yar nagu iftiimisid, dad badan baa leh magaca Turki, tolow Cabdinaasir tolow waa kuma? Ma Turkish ba, ma Soomaali ba? Backgroundkaaga warbixin yar kooban haddaad dadweynaha aad la wadaagtid.
Horta aad baad umahadsan tahay. Aan marka ugu horeysa ka hormaro brief yaroo kooban ee ku saabsan Cabdinaasir Turki. Anigu waxaan ahay Turki Soomaali, abay iyo asal ahaanteeda original.
Labada dalbood ka soo jeeda.
Dadna naanees bay u qaataan magaca, dadna asal bay u qaataan. Nin dhalinyaro dee waxaan ahay hadafkiisu ka duwan yahay dal gaar iyo reer gaar. Hadafyadu anigu aan leeyahay waa hadafyo ka fog inaan ku koobnaado dal kooban. Sidaad ogsoon tahay, dad badan baa jinsiyad qaata ee ka qaata waddamo kale, dad badanna naaneys bay magacyada dalalka kale u sheegtaan, dadna asal ahaan iyagaa u dhashay. Marka waan ku faraxsanahay inaan anugu aan noqdo nin u dhashay dalkaasi, u dhashay halkaana, u dhashay meel walbana dee markaasi cilaaqaad iyo xidhiir wanaagsan la leh. Haddii aan intaasi kasoo gudbo, dabcan Alnasri Foundation waa hay-adaha khayriga ah. Kolley ma nihin hay-addii ugu horreysay oo khayri ka shaqeyso, mana nihin hay-adda ugu dambeysay, laakiin waxaynu ka mid nahay hay-adaha khayriga ka shaqeeya ee caawiya dadkeena danyarta ah dalka iyo dibaddaba.
Cabdinaasir, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, Soomaaliya iyo Turkiba waad ka soo jeedaa. Dad badan ayaa isweydiinaya markay ku arkaan ama muuqaalka arkaan le odhanaya Cabdinaasir Turki oo malaa sal kuma leh. Marka waxaad leedahay nolosha intii ugu badneed Soomaaliya aan ku qaatay, laakiin asaliyan aabba Turkiya dhado, Turkish baan ahay.
Horta aad baad mahadsan tahay. Asalku sidiisaba dadku inay fahmaan ayaa ka horeeya inay qofku weydiiyaan. Qofku hadduusan asal ahaan sida qofka dadku caalamka bulshada ku nool siday u tarmaan hadduusan fahansaneen, wuxuu ku xidhayaa hadba qofka shakalkuu leeyahay. Sidaan ogsoonnahay, waxaa jira dad Soomaali ah ee ku nool meelaha qaar ee dalka ka mid ah, ee qaarkood aad is odhan karaysid waa dad caddaan ah oo aan sal iyo raad ku lahayn Soomaalida. Waxaa jira dad dhalasho kale iyo waddan kale ka soo jeeda, haddana muuqaal ahaan iyo qaab ahaan u muuqda dadka Soomaalida ah. Marka ismilihii taasi farqi weyn bay u sameyn kartaa asalkayga. Asalkuna ma aha muuqaalka qofka iyo baasaboorku jeeb ku sitay iyo naaneysta ama magaca markaasi uu wata ma aha. Waa shay Ilaahay ku manaysto qofku. Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegaya dadku haddii dee aad u tixraacdo Qur-aanku, asaliyan way jiraan dad jinsiyado kala duwan ka kala dhashay. Aan hadalka kuu soo koobo, anagu specially waxaan kasoo jeedaa anigu Ottoman Empire. Awowgay wuxuu ahaa nin markaas dowladda Turkiga u shaqeynayay, ka mid ah ciidanka Turkiga, kuwa weliba militariga. Marka wuxuu yimid dalka ayuu yimid, wuxuu guursaday naag Soomaali ah. Aabbahay baa sidii ugu dhashay waddanka. Aabbahayna dee Soomaali ma noqonay, Soomaali ma noqonaye.
Ayida awowgaabaa guursaday ayida oo Soomaaliyad ahayd, halkaasay kasoo taxantay, adnaad ka dhalatay.
Leeyahay haddii aan u ekaaday Soomaalidu iminka laygu soo qabanayo, waxaan isleeyahay xaq wuu siman yahay, sababtoo ah magaciina haddaan Turki ka sheegtay, muuqaalkiina aan Soomaali ka raacay, waxaan isleeyahay Soomaalidu wax dacwada ima qabta.
Mayna waxaa tahay nin laba dhalashista. Haddaynu kusoo dhowaano waraysigeena, waxaa tahay guddoomiyaha Hay-adda Alnasri Foundation, haddaad warbixin yar kooban naga siisid Alnasri Foundation waxay tahay, waxay qabato, haye, kusoo dhawa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan Alnasri Foundation waa hay-ad caalami ah, localna ah, ee u shaqeyso bulshada danyarta ah dal iyo dibad. Hadafka loo dhisayna waa hadaf runtii meel fog tiigsanayo ee ah wax u qabashada bulshadeena qeybaha kala duwan, caafimaadka, waxbarashada iyo xaaladaha markaasi ee deg dega iska yimaado mararka qaar ee dalka ka dhaca, iyo guud ahaan programyada humanitarian ku saabsan inay wax u qabato wey hadafkay u dhisan tahay. Mana lahaa reer gaar, mana lahaa qolo gaar, mana lahaa deegaan gaar. Waxay u shaqeynaysaa cid kastoo ay wax u qaban karayso. Magaceeduna waa magac hadafkiisu yahay inuu gaaro meel walba oo dunida ka mid ah, ee noo saamaxdo aqoonta, awoodda iyo tacaamulka markaasina gaarsiiyo. Waad mahadsantahay.
Alnasri Foundation kolley waa saas sheegtay, waa hay-ad khayriya, dadka bulshada oo dhan ay u siman tahay una shaqaysa. Haddii aad nooga warbixisid deegaanada ka howlgasho iyo deegaanada ay xafiisyada ku leedahay gudaha Soomaaliya marka la eego.
Horta Cabdiraxmaan, Leeyahay hay-adda Alnasri Foundation internationalna way u shaqeysaa, localna way u shaqeysaa.
amba Somaliland amba Puntland.
Dabcan Soomaaliya especially waxaa xarun u ah Muqdisho oo xafiis weyn aan ku leenahay. Somaliland waxaa xarun u ah Hargeysa oo aan xafiis ku leenahay. Dhankan Puntland waxaa xarun u ah Boosaaso aan xafiis ku leenahay. Turkiga waxaa xarun u ah Ankara oo xafiiska weynaa ku yaalo. Sacuudigana Jidda ayaanu xafiis ku leenahay. Xafiiskaasi Jidda ma aha xafiis gudaha dalka Sacuudiga ka shaqeynaya, wuxuu la tacaamulayaa hay-adaha internationalka ee Sacuudigu ay leeyihiin ayuu la shaqeeyaa. Waa representative ee annagana matalaya ee ku yaala. Sidoo kale London imika ayay howshiisu socotaa oo waxaynu ku leenahay xafiis ee Birmingham ayuu ku yaalaa. Waxaan kaloo rajeynaynaa dalal kale inaynu xafiisyo kusii yeelano intaa ka badan. Hadafkuna waa sidaan kuu sheegay, waa hadaf ujeedadiisu ugu weyn aynan ahayn shakhsi gaar, ay tahay hadaf markaasi bulshada loogu shaqeynaya. Isballaarintaasna waxaynu u sameynaynaa, sidaad og tahay, maanta qolo walba waxay ku xidhan tahay siday tacaamul ula samayso ama connection ay ula yeelato caalamka. Marka waxaan tusinaynaa in dad dhalinyaro ah ay jiraan oo dee dalkii iyo dadkiiba u taagan, wax u qabanaya, adduunkana kalsooni iyo sharaf ku yeelan karaya ee xafiisana ka furi karaya. Waa sababta markaa aynu u noqonay hay-ad caalami ah, aynu isugu ballaarnay Geeska Afrika qaybo ka mid ah iyo dunida daafeeda qayb ka mid ah.
Dhowaan waxaad ka furateen Turkiga, ayaad ka furateen xafiis weyn sidaan la socdo. Xafiiskaas haddii aad nooga warbixisid baaxaduu leegyahay iyo waxqabadkiisa uu qaban doono.
Horta xafiiska Turkigu wuxuu ka mid yahay hay-adaha foreign-ka ah ee Turkiga xafiisyada ku leh. Dabcan hay-ado badan Maraykanka kasoo jeeda iyo kasoo jeeda dalal kala duwan oo waxaa jira Turkiga xafiisyo ku leh. Inta ugu badan way yaro adag tahay in foreign hay-ad ah Turkigu xafiis ku yeelato, waxaana saamixin shuruudaha Turkiga iyo luqadda Turkiga oo aada u yar adag. Hay-aduhuna lagu xujeeyo ugu yaraan 16 members waa in ay ku lahaadaan gudaha Turkiga oo sharci ku haysta.
Haddaan kaa yara dhex galo guddoomiye, ma odhan karnaa guddoomiye Cabdinaasir oo Turkiya ayaa isaga u fududeysay inuu si deg dega xafiis ku yeesho hay-addiisu Turkiya?
Wallaahi waxa weeye, Turkinimadu sideeduba wax ahmiyad gaar qofka asalkiisu inuu sheegta mooyaane, waxay ku xidhan tahay tacaamulka iyo xidhiidhada aada la yeelatid qeybaha kala duwan ee howlahan qoseeya iyo siday hawshaada ugu qancaan ay ku arkaan inaad tahay qof howl ballaaran qabanaya. Dabcan hawshu ma sahlana markaad doonayso inaad dal ajnabi ah, dal de foreign ah, inaad ka hirgeliso hawsha aad wado, adigoo og in xilliyada maanta aynu ku jirno laga baqo argagixiso iyo xaalado kala duwan ee markaasi amni ah ee dal walba uu doonayo inuu aada isaga fogeeyo hay-adaha ajaanibta ah. Sababtoo ah waxaa jira hay-ado badan ee loo soo dhexmariyo deeqo kala duwan ee ku socda nimankan howlaha kale faraha kula jira. Taasina waxay keentay hay-ad walbo khayri ama magac khayri wadata ee tiraahdo waxaan u shaqeynaynaa bulshada, waxaa loo kontaroolaa si xad dhaaf ah. Waa shuruuc baa jirto dee hay-adaha lagu xujeeyey ee caalamiga ah. Alnasri Foundation 95% waxay taraagaraysay in shuruucdaasi iyo qaanuunka caalamiga ah ay aada u kuurgasho. Turkigu wuxuu leeyahay law buu leeyahay uu hay-adaha ku diiwaangeliyo iyo shuruuc gaar ah.
16 members baa marka ugu horeyso ee lagaa doonayaa, isugu jira foreign iyo dad isugu jira muwaadiniin Turki ah. Waa inaad lawyer ama waxa loo yaqaano avocado waa inaad lahaataa, hay-addaadu lahaataa ee u doodi karaya, sababtoo ah dowladda Turkigu shakhsi ajnabi ah toos uma wajihi karayo. Waa in labada hay-adda iyo dowladdu ay u dhexeeya shakhsi muwaadin Turki ah, qareen waa inuu jiraa. Marka ugu dambeyntii aduu waxa weeye waqti badan iyo dadaal fara badan iyo tacaamul fara badan wasiirada qaar ee dowladda ee wasaaradaha Turkiga aan loo yeelanay iyo warqado recommendation ay noo qoreen dadka qaar ee magaca ku leh waddanka ee aada loogu kalsoon yahay ayaa waxay noo suuro gelisay in si fudud aynu xafiiska ku sameyno. Xafiiskuna waxaan ka furnay Ankara. Dabcan wuxuu ku yaalaa Çukurambar meel la yidhaahdo oo ah meelaha ugu faamoosan waddanka Turkiga, ugu daaraha dhaadheer. Marka wuxuuna isugu jiraa shaqaalaha ama tiimka markaasi ka horgelaya xafiiska, waxay isugu jiraan dad ajaanib ah, dad Soomaaliya iyo dad Turki ah.
Cabdinaasir, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waxaad ka shaqaynaysaa khayri, hawl khayriya oo hay-ad baad guddoomiye ka tahay. Bulsho badan oo Soomaaliya aad ka dhex shaqaynaysaa. Maxaad kala kulantaa bulshada Soomaaliyeed aad ka dhex shaqaynaysid adigoo ah nin dhalinyaro ah, hawl khayriyana wada? Waxyaabaha aad kala kulantid intaad midhiya laba nooga sheegto.
Horta hadday tahay bulshadu maxaad kala kulantaa, taasi waa mid gaar ah. Caqabaduhu ma aha keliya kuwa bulshada Soomaalida meel walba ay joogaan keliya naga soo gaara maaha. Waa caqabad caalamka oo idil ka jirta, sababtoo ah markaad bulsho u shaqaynaysid xaalado kala duwan baa lagugu tuhmayaa in gacantaada ay ku jirto. Dadkeenan markii loo sii eego, waad ogtahayo fikirka ay ka aaminsan yihiin NGO iyo waktiga imika aynu ku jirno, xaaladda uu marayo NGO-gu iyo dadka qaar siday u adeegsadaan ayaa wuxuu sababay in ay dadku inta ugu badan fikrado kala duwan ay ka qaataan. Marka uma badno dadkeenan dad inta ugu badan dhanka wanaagga wax ka eega, waxay aad inta ugu badan ay u fiiriyaan dhanka xun iyo waxa markaasi lagala kulmo hay-adahan ay sheegta inay qeyr yihiin. Waddanku sidaad og tahay qaybihiisa kala duwan bulshadu iyadu lafteed baa kala dhaqan duwan. Runtii qolo walbana marxalad gaar ah ayaan ugu tagnaa, especially markaan mashaariicda bixinayno kale. Sidaad og tahay dadkeenan ma baran mashruuc inta la keeno si sharaf leh qofka intuu yimaado u qaato. Mararka qaar waa la islaynaya oo dee qaar baa isku dilayo, qaar baa dee baangaday isku soo qaadanayo si ay raashinkaasi meesha uga dhacan. Dadkaad raashinka siisayna iyaguna kama yeelayaan, waxay la soo baxayaan awooddooda iyo waxay markaasi ay samayn karayaan. Askar baa meeshii aad dhigaysaa oo si ay u ilaaliso dadkaasi amnigood. Askartii baa wax ka badanaysa mararka qaar awoodda ay la soo baxayaan dadka ee halkaa yimaada. Dadkaasina dumarka ma ahe, waxa ugu badan dadka bilaabo fawdada ragga ayaa ugu badan, waxayna la sugaan xilliga mashruuca uu dhammaanayo qaybintiisa ayay waxay la soo baxaan in ay wixii boobaan ama markaasi ay isku dayaan in ay wax la cararaan. Taasaa waxay sababtaa in dadka qaar khatar ay ku gasho. Mararka qaar waxaan ka baqanaa haddii qof uu ku dhinto meeshaasi, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayso hay-adda. Hay-adduna especially waxaa mas-uuliyaddeeda sii qaadayo dadka markaasi hoggaanka u haya mas-uuliyiinta ah. Khatar fara badan iyo xaalado fara badan baa aan kala kulannaa, runtii waad dareemi karaysaa. Sometimesna waxaa jira tuhun weyn oo ah inaad dhaqaalihii dunidoo dhan aad adiga gacanta ku haysa. Waxaa intaasi sii dheer, markaad waddooyinka maraysid qof kastoo danyaroo ku garanaya xaalad iyo duruuf buu ka hadlaya, because qof khayri oo khayri u shaqeeya baa tahay. Haddaad meel degan tahayna kaba sii darno, cid walba iskagaa soo gargaraacayso oo ku odhanayso xaalad ba ay haysato, ilaan adiga u bareeray inaad noqoto nin humanitarian bulsho wax u qabanaya. Dhaqaalaha markaa aad adigu hayso mararka qaar ma aha mid kaafin karayo in bulshadoo idil aad wax ugu qabato. Duruufaha dadkuna way kala adag yihiin, ninba xaalad buu ka hadlayaa. Dadkeenan markaa Soomaalidu meel walbay joogto, waxyaalaha aan anigu aadka ugu bartay waxaa ka mid ah haddii uu qofku kaa waayo wuxuu kaa doonayay, wuxuu bilaabayaa inuu adigu xumaantaadu raadiyo, in uu de isku dayo inuu yidhaahdo ninkani waxba ma hayo oo dee dhaqaalaha isaga ku fadhiya. Adigana si daacad baad ula hadlaysaa, waxaad leedahay dhaqaalaha aan anagu bixino waxaynu ku bixinaa jadwal, wuxuu leeyahay projectiga location, goob aan ku bixino, wuxuu leeyahay tirakoob baynu ku sameynaa, ciddaynu siinayno waa cid cayiman weeyaan. Sometimes annagoo halkaasi ee ugu talagalnay 500 oo qof ayaa 3000 oo qof imaanaysaa. 3000-dii oo qof baa waxaynu ka maraynaa dhibaato aada u fara badan si aynu uga celino shantaa boqol si ay u qaataan.
Marka dee khatartu maaha midaan kusoo koobi karayo muuqaalkan, laakiin guud ahaan waad dareemi karaysaa markii khayri aad ka shaqeynaysa culeysyada jira.
Cabdinaasir, marka halkaa kaga nimaadno, hay'addu markay mashaariic fulinayso ama mashruuc fulinayso, deegaanka ku fulinayso, qaab nooceeyaad ku doorataan? Haye.
Cabdiraxmaan, sidaad ogtahay, mashruuc markii la fulinayo waxa ka horeeya markii mashruuca la proposal gareynayo ama la diyaarinayo ama la dalbayo, sidaad u taqaanba. Markaasi waxa weeye waxaynu sameynaa jadwal oo ah ka hadlaya baahida mashruucani iyo goobta markaasi laga soo diyaariyey mashruuca. Waxaan xaq u yeelanaya markuu soo baxo mashruuca goobtii markaasi laga soo diyaariyey. Goobta markaas sidaynu ku xulanaa? Waxaynu ku xulanaa assessment fara badan baynu sameynaa. Sometimes abaaraha ka dhaca, abaaruhu goobta ay ka dhacaanna laguma qaldo goob kaloo dee barwaaqaysan. Waa la wada garanaya dalku markay abaar ka jirto gobolka abaartu ka dhacday. Magaalooyinka aynu hawsha ka fulinaynana waa magaalooyin ku ognahay inay joogaan dad danyar ah ama dad barakacyaal ay ka yimid qeybo kala duwan ee dalka. Sidaasana u xulnaa, kadibna aan uga diyaarinaa proposalkii. Kadib proposalkaasi marka uu soo baxana uga fulinaa goobtaasi.
Cabdinaasir, inaad hawshan qabatid, hawsha intaa leeg, waqti may kugu dhalatay inaad hawl intaa leeg aad qaban kartid, dad ummad intaa leeg aad u shaqayn kartid, yaana kugu dhiirigeliyey hawshaas?
Horta waxa weeye hawshan khayriga ah Ilaahay baa wuxuu u soo saaraa cidduu jecel yahay. Dadkoo idil khayri ma wada noqon karayaan. Haddana waxaa jira dadka khayriga ama humanitarianka lagu magacaabo, iyagoo laftoodba kala hadaf duwan hadafyada ay markaasi wax u wadaan. Qofna kursiga wuu iskaga fadhiistaa oo qof baa u dhiiba shaqadii oo diyaarsan oo lasoo diyaariyey. Qofka kursiga ku fadhiistay wuxuu u galaa meeshaasi shaqa ahaan, hudheel iyo airport iyo diyaarad nin ka shaqeynaya waxba uma dhaantay. Yacni ma aaminsana fikirka ah humanitarian, mishaar buu meeshaasi ku fadhiyaa. Waxaa soo haray qofka ay aasaasaha ah. Aasaasuhu dhowr hadaf ayaan anigu u kala qaadi karayaa sida fikirkeyga. Dabcan qofna wuxuu u gelayaa dano kooban oo isaga uu doonayo inuu howlahan ku fuliyo. Qofna wuxuu u gelayaa hadaf weyn oo ah in uu adduunye iyo aakhiro u shaqaysto, uuna mustaqbal wanaagsan ka helo hawshani, sidee noloshiisa dambe iyo caruurtiisa iyo hadafkiisu dambe uu leeyahay ugu noqoto ama ugu samaysmo magac ah inuu qof ahlul khayr yahay oo wanaagga jecel yahay. Anigu shakhsiyan waxa igu dhaliyay waxay tahay nin dhalinyaro baan ahay. Hadafyada caalamku ay dadku yeeshaan markaan eegay, hadafka ugu wanaagsan uguna mustaqbalka fiican ayaan u arkay inuu yahay humanitarianka. Sidaasaana hawshana ugu bareeray.
Hey Cabdinaasir, xilli maad hawshan bilowdeen, waqti intee leeg baad se wadaan?
Anigu waxaan aasaasay 15-kii Sacuudiga anigoo jooga, 15-kii February ayaan hawshani aasaasay. Sidaad ogtahay, hay-ad markii la yidhaahdo weliba international ah, shuruucdeeda ama systemka lagu aasaaso ma sahlana. Marka ugu horeyso dadka qaar ee magaca leh caalamka humanitarian ka shaqeeya waxay ku aasaaseen as person, shakhsiyan, qof shakhsi ah. Anigu shakhsiyan fikirkii baan la imid iyo dadaalkii iyo dhaqaalihii wax lagu dhaqaajin lahaa, laakiin dad badanoo waxaa jiray aqoontooda iyo garashadooda aan hawsha iskala kaashanay, halkaasina aynu hawsha ka bilownay ilaa iyo hawsha ay kusoo gaarto halkan iminka ay marayso ah inay hay-addii noqoto hay-ad howlo badan iyo faa'iidooyin badan dalka u yeelatay iyo dibaddiisaba. Meelaha aan dadka aan ku bilownay ama meelaha aan wax ka bilownay inaan ka qabano especially wuxuu ahaa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland deegaanada ka mid ah ayaan ku bilownay si aan hawshaasi ugu marin dhalno, maadaama markii ugu horreysay oon hay-ad aan aasaasno ay noqotay, aniguna aan ahay nin laba dalba u dhashay. Waxaan isiri waxaan ka doorbiday maadaama dalkan aan ku dhashay aana maanta xaq ahaan aan u leeyahay inaan dalkani ku horreysiiyo. Sidii baan hawshii aan u sameynay ballan inaanu 3 sano ka shaqeyno halkan, 3 sano kadibna isballaarin ku sameyno. Hay-addii 3 sano ayaa kasoo wareegatay imika iyo ka badanba. Waa tan imika aan bilownay inaan dalal kale aanu hawshii ka qabano, annagoo dalkuna wax badan kasoo fulinay qaybihiisa kala duwan.
Ugu dambeyntii, Cabdinaasir, nin dhalinyaro baa tahay, waxaa ku jira dhalinyaro badan oo kula mid a oo kartiya awoodi ku jirto, laakiin garan la'say hawsha ay iskaga soo saareen awooddaa ku jirta. Kuwa maxaad usoo jeedinaysaa dhalinyarada wax qaban kara laakiin aan hawl badan ka qaban dalkoodii hooyo?
Wallaahi horta Cabdiraxmaan, dalku waxaan isleeyahay dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah kuma yara, Aad bay u fara badan yihiin. Jaamacadaha markaad booqato tagto, jaamacaddii baaba 6000 ilaa iyo 4000 oo arday dhigata. Dalkuna waad ka wareysaa xaaladiisu, cidna laguma sheekeynayo, cidna kama qarsoona. Dhalinyaradu inta ugu badan udheelada qaar ama goobaha qaar ee shaqooyinka markaad tagto, 3 bil ka hor ninkaad ku arkaysid 3 bil kadib ma joogo. Markaad sii gudagashana, baahidu ma aha in qofkaasi markaa shaqadu laga eriyey, ma aha, isagaa dantiisa uga tegey. Markaad sii gudagasho, baarto, weydiiso qofka sababta ku kaliftay, wuxuu ku leeyahay waqtigoo igu yar dheeraaday iyo shaqadiioo igu adkaatay, anigoo u baahan inaan waqtiyada qaar aan la qaato bulshada iyo aan caweeyo ama aan meelahayga ku lumiyo. Dhalinyaradu marka ugu horeyso waxa weeye, yani waa lafdhabarta imika dalku u baahan yahay inay wax ka qabtaan. Sidaad ogtahayna, caalamkoo idil maanta dad dhalinyaro ah baa dhaqaajiyey ee maanta shaqeynayo, ee caalamkan iyo technologygan horumaray aad arkaysid dad dhalinyaro ah baa wada. Waxaan leeyahay aqoontu waxaa ka muhiimsan qofku inuu aqoon yeeshaa jaamacad ama PhD ilaa heer PhD gaara. Waxa ka muhiimsan qofku waa inuu caqligii iyo garashadii uu leeyahay uu dee aqoontiisu uga shaqaysiin lahaa. Marka waxaan odhan karayaa experience baa haddana halkaasi looga baahan yahay qofku inuu usii yeesho experience fara badan, si uu dee uunan wuxuu soo bartay keliya ugu ekaano, dee shaqooyin fara badan uu qabto. Marka dardaarankaygu ama talooyinka anigu aan siin lahaa waxay ahayd, anigu melihi dhalinyaradoo dhan humanitarian ha ka shaqeeyaan oo bulshadu waxa u qabtaan, laakiin waxaan leeyahay ciddii markaasi aqoonteedu leh, hawshani aqoon bay u baahan tahay. Ma aha shaqo qofka iska soo gelayo oo de markaasi computer la iska fadhiisanayo ma aha. Iyadoo lafteed baa daraasaad dheer loo maraa oo la bartaa oo shahaadooyin baa laga qaataa oo heer jaamacadeed ah. Waxaan leeyahay qof walba shaqadu markaasi uu bartay iyo experiencega uu leeyahay in uu dalkiisa dibaddana uu u tago si uu wax uga soo korsado, dalka gudihiisana uga shaqeeyo. Shaqooyinka markaasi ee la qabanayana just ma aha inuu qofka dhalinyarada wax bartay keliya uu raadiyo shaqo uu isaga cid u qabto. Waa inuu isaga uu aasaasaa, uu la yimaada fikir ah inuu shaqo sameeyo, shaqadaasi uu 10 kaloo dhalinyaro asxaabtiisa ah ka shaqa siiyo. Qof kastoo markaa 10 dhalinyaro siiyo, 1000 dhalinyaro markaad ka soo qaado eed kunkiina sii siiyaan 10 qof kale shaqooyin ay u abuuraan ay la shaqeeyaan, halkaasi waad garan karaysaa tiro ahaan inta dhalinyaro markaa ka shaqeyn karaysa. Dalkuna waxaa ka jira nidaamyo kala duwan oo qolo walba ay shaqooyinka ku bixiyaan, waad la socotaa. Anigu ma jecli inaan faahfaahin dheer kasii bixiyo, laakiin dhalinyaradu waa in iyaguna ay dee doorkoodu shaqadoodu ku adkaystaan. Inta ugu badan aadaaf dibadeed baa ku quflan, laakiin waxaan kusoo koobayaa hadalkaygu in qof walba uu dee yeesho hadaf dheer, aan ahayn maxaan cunayaa iyo maxaan helayaa iyo maxaan dhacayaa. Hadafkiisu waa inuu intaasiba ka duwanaadaa si uu u gaaro inuu isaga loo shaqeeyo. Taasina waxay u baahan tahay qofku inuu ka maarmo inuu lacag kooban meel ka eegto, inuu ka maarmo in dan un uu u galo meel, dantaasi unuu noloshiisa ku dhammaysto. Qofku waa inuu yeeshaa طموح bay dhahaan Carabta, hami aada u weyn, oo hamigaas oo keeni kara inuu qofka shaqo ama kambani samaysto, kambanigaasina uu keeno in shaqaalo fara badan ay ka shaqeeyaan. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay guud ahaan dadka dhalinyarada ah ee jooga dalka iyo dibaddiisa, meel kasta ay naga daawanayaan, waxaan ugula dardaarmayaa in dalkoodu ay aada u eegaan oo wax u qabtaan, because waxaa weeye qof walba dhulka uu leeyahay oo u dhashay baa anfacaya. Caalamkana lagama maarmo in ay u tagaan inay experience iyo wada shaqeyn iyo tacaamul iyo leeman fara badan ay ka soo xidhaan si ay dalka wax ugu qabtaan, because dalku aniga arkayna warshado dalka dhexdiisa ka dhisan ma jiro. Waa in connectionka laga soo xiraa dunida horumartay iyo meelaha loo arkayo inay shaqooyinka ka jiraan. Inta kale markaasi howlaha samafalka ama humanitarianka diyaarka u ah in ay ka shaqeeyaanna, anigu maadaamanu ahay guddoomiyaha guud hay-addan caalamiga ah, diyaar baan unahay. Website baan leenahay, page baan leenahay ay booqan karayaan. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo aqoonteedu leh, garashadeedu leh, ee dee diyaar u ah in bulshada markaasi uu dhashay wax u qabto. Dadka ajaanibta nala shaqeynayaan markaan su-aalo hadafkoodu, wuxuu ku leeyahay: anigu waxay la tahay markaan dadkan caawinayo inaan anigu nafsadeeda aan waxaan u qabanayo. Laakiin markaad dadkeeni weydiisid, markuu ku horeyso isagu wuxuu ku leeyahay: anigu maxaan ka helayaa, ka faa'iidayaa, intaanan dadkaasiba la gaadhinba. Hadafkaasina dalku aad buu ugu badan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in qorshahaasi ama fikirkaasi dalku looga yareeyo si dee dadku wax loogu qabto. Aad baadna u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu idil waraysi gaar aanu ka qaadanay guddoomiyaha hay'adda Alnasri Foundation oo noogu marti ahaa waraysiga iyagan. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga soo abjeetid, gudoomiye Cabdinaasir.
Daawadayaal, waraysigan lamida inta ku kulmi doono. Waraysigan waxaa idinka imanayay telefishinka Som News TV, waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdiraxmaan Jumba. Daawadayaal, intaan waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel.